Waxaan haynaa Iidle maa dhowr iyo toban sano asagoo baadi ka shaqayhayaan haynaa. Waxaan haynaa asagoo haweenka ajaanibta kaa iska taataabsanaya. Dirisle Cabdi oo dabagaab xaafadaha ku wareega iyo waddooyinka, haweeney ajnabiyana habeen iyo maalin ag fadha, wax afkaaraya, wax mabda uu leeyahay ayna jirin. 36 sano ku gaaray doobnimo ee maanta inuu mustaqbal iyo reer yeesha aan ogolayn. Anigu nolosha waxaan ka aabbaan nahay ilmo tarbiyeeya, caruur tarbiyeeya. Ilmahaygu way qaybsan yihiin. Qaar haddii hamigeyga, qaarna waxaan u qaybiyo quraa inay naqdaan, qur'aanka iyo inay xifdiyaan. Qaar waxaan u qaybiyey inay naqdaan injineero. Qaarna waxaan aan u qaybiyey inay naqdaan dhaqaatiir ummadda anfacda. Tan kale waxaa soo hartay nimanka fanaaniin isku sheega ee ummadda diin iyo dhaqan u ilaali waayey, maanta inta Nairobi inta soo fadhiistay wax warba iska sheegaya. Waxaa loo baahan yahay qofku marka uu hadlayo inuu xaqiiq ku hadlo, inuu xaqiiq ku hadlo. Hadafkaygu markuu anigu uu fog yahay, haddii Allahu rabbulcaalamiin saddex shay uu i siiyo, caafimaadka maanta aan qabo wax laygaga duubaayo ee aan buraha bulshada kula hadlayo, haddii Alla ii daayo nolosha, hadduu iigu sii daayo adduunyada aan joogo, xuriyadda maanta aan haystana aan haysto, Iidila Yare iyo wax lamida waxaan ballan qaadayaa in Muqdisho show ku qaban. Wuu hurdayaa mogta Idile. Hadafkayga Muqdisho inaanan show lagu qaban, ee gabar khabiisada ayna isku luxin, ayna maryaha xooran, ayna ummadda indhaha iyo dhagaha ayna ka dimbaajin ayaan rabaa inaan ka shaqeeya. Hadafkaygu aad uu fog yahay. Amba Yurub ha joogaano, amba Nairobi ha joogaano, ama Muqdisho ha joogaano, yoolkaygu wuu fog yahay. Inayna dadka xoolahooda naar ku iibsan. Show dambo ama higu qaadato sanado, anuu hadda waqti hebel ma dhahayo. Ummadda Soomaaliyeed ee shacabka ahay Muqdisho ku nool, kuwa hoteelada iskale, kuwa dhallinyarta ahay jaamacadaha dhigto, waa dad muslima. Habeen iyo maalin baan waxaan ugu yeeraynaa jidkii Nebiga sal alay slam inay maraan, xoolahooda inayna naar ku iibsan. 20-ka doolar ay leeyihiin tikidka ha lagu jirto, waa ducaatun calaa abwaabi jahannam, albaabada jahannamay taagan yihiin. Waxaan ku baaqay in dhaqanka iyo diinta la ilaaliyo. Hablaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan agteyda waxay ka yihiin jawharad iyo dhayman, waa igu qaali. Gabdhihii aan waxaan idhi dhaqanka ha loo ilaaliyo, diinta aan ilaashano, gabdhaha yaa la qaawinin, gabdhuhu yay ragga ku dhex milmin. Maxaa majaha lay haystaa hadday dhaqan wax ka yaqaanaan Iidile iyo ninka la yidhaaho iyo kii wareysanayay Dirisle Cabdi, Dirisle Cabdi.
Iidlayare wuxuu kugu eedeynayay in aadan diin faafinaynin, balse laakiin ama caannimo aad rabto. Sidoo kaleeto wuxuu kaloo kugu eedeeyey inay diintu nasteexa tahay oo ku dhaha: "Sheekhu, haddaad diinta noo sheeg, si nasteexa noogu sheeg." Meesha intaan la gaarin, Allah subxana wataala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaab afalaa tacqiluun", Suuratu Baqara. Aayaddaas markaan fiirino, ase hadalkiisa aayadda ka soo qaadanay, macnaha ase wuxuu leeyahay sheekha diintan daacad kama ahan ee asagii oon waansanayn buu anagana waaninayaa. Marka taas waa aragtaa adaa lagaa Adaa lagaa rabaa in la
Aniga laygama rabo. Aayadda adiga soo laqaatay, muslimana waa tahay. Tafsiirka qur-aanka haddaadan aqaanin, maxaa kuu geeyey?
Maya, adaa lagaa rabaa.
Ata'muruuna, fiiri aayaddu, Iidlayare inuu aayad
Iidlayare aayadda ma soo qaadan, aayadda anaa soo qaatay ee codkiisa.
Soo qaadatay?
Codkiisa asaga wuxuu dhahay: "Qofaan waansanin anigana ma waanin karo."
Ma waansanayn muxuu ka wadaa? Anigu ma fanaanaan aho ummaddan baadiyeeya?
Qofaan asaga aan waansanin wuxuu ka wadaa Sheekh Shantaa awalba asaga diinta daacad kama ahane ee diinta asaga caanimo ku rabo.
Horta Iidlayare jahli ahaaya, ninkii warkiisa soo guuriyanay asagoo lamid yahay. Maxaa yeelay anigu fanaan mihi, wax ma baadiyeeyo. Iidlayare niyadiisa kama hadli karo, taydana kama hadli kariyo. Niyadda Allahu rabbulcaalamiin bis baa og. Aniga daahirkayga shacabka Soomaaliyeed baa og. Barnaamijkan 12 sanaan ku jiraa. 12-kaas sanana waxaa laygu yiqiinay kadigidda shacabka Soomaaliyeed dhexdooda intay intu isku soo noqdaan aynay biraha isku qaadanayn, isdilin. Masaajida Muqdisho dadka tagaa markhaatiya iyo saxaafadda Muqdisho. Maalin anoo wax baadiyahay laba arag. Waxaan haynaa Iidle maa dhowr iyo toban sano asagoo baadi ka shaqayhayaan haynaa. Waxaan haynaa asagoo haweenka ajaanibta kaa iska taataabsanaya. Nebigu wuxuu yiri sal alayh wasalam, horta Iidle yuu ku daydaa? Mabaadi'i iyo afkaar ma leeyahay? Anigu afkaaraan leeyahay, hadaf. Anigu rasuul buu Allahu jala wacalaa ii soo diray, magaciisana waxaa la yidhahdaa Muxamadun rasuulullah. Soo ma jeedi? Salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Asagaan ku daydaa.
Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi haweenka muslimaadka markuu arko bilkalaami, hadalkuu heshiiska kula galaya, markuu rabo inuu heshiisya la galo, markuu rabo inuu goob kula balamo, gacanta u haatinaya. Nebigu sala allahu calayhi wasalam ilaa imra'atan yamlikuhaa, haweeney gacantiisu ku jirta mooye, gacan kale ma gacan, haweeney kale ma gacan qaadin. Dirisle iyo ninka la yidhaahdo Dirisle Cabdi iyo ninka la yidhaahdo Idle, waxaan haynaa ayagoo haween ka ajaanib ah iska taataabsanaya. Hadday naqato inay halkan ka dhunkoodaan, hadday naqato inay habsiiyaan, hadday naqato inay maaragtay waxyaabo isku soo dhowaadaan, intaba waa dhaqan xumaday baraha bulshada la joogaan. Waxaa haray nimanka youtuberleyda ahoo timaha rifrifan ee.
Sheekh Shantaay ayaa digniin culus waxa uu diray fanaaniinta kale ah Iidle Yare iyo youtuberka Dirisle Cabdi iyo sidoo kale Liicata. Ayuu leeyahay haddii Muqdisho ay yimaadaan waxaan ka xigaa dil, ciqaab ayaa marsiin doonaa, sida muuqaalka aad ku soo daawateen. Sidoo kaleeto wuxuu yidhi ma dhici doonto Muqdisho in show ay ku qabtaan qolooyinkaasi lagu yeero fanaaniinta, hadday ahaan lahaayeen kuwooda hablaha iyo kuwooda ragga intaba. Waxaan ula dagaali doonaa sidii ajaanib oo kaleeto. Kama ogoli Muqdisho. Anigu waxaan ahay, ayuu leeyahay, qof shaqsi weyn, sida ay ii moodaan miihi, ayuu leeyahay Sheekh Shantaay oo barihii u dambeeyay dagaal kula jiray qeybo badan oo ka mid ah fanaaniinta iyo qeybo kaleeto oo youtuubaraha iyo dad kaleeto oo aada u tiro badan. Waxa uu leeyahay Muqdisho igu soo orod ma ahan. Waxa uu kaloo digniin u diray dad badan oo ayagana u soo jawaabay, islamarkaasna yidhi annaga waxba naga qaadi maysid. Sidoo kaleete waxa uu ka hadlaa arrimooyin badan iyo shakhsiyaad badan oo caanka ah gebi ahaan social media. Haddaba warbixintaasi waxaa idiin soo jeedinaya janalkeena Doxa Media. Gebigiinba waad mahadsantihiin. Intaan ku kulmi doono barnaamij ayinkan oo kaleeto, waxaan idinka codsanayaa subscribe, like, share, comment, in barnaamijyada halkan sida joogtada aad kala socotaan asxaabtaasi gaarsiisaan. Waad mahadsantihiin.